أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, shukri Ilaahayaa mahad leh mar kale hawada nagu kulmiyey. Soo dhawaada walaalaha cusub ee channelka, subscribe-ka ii saare, aada amahadsantihiin. Waa idin soo wada dhaweynaa. Walaalihii hore iila joogay, mar walba i garab taagan, jasaakum Allahu khayran, aada amahadsantihiin. Anigana kama daalo inaan mar walba idin mahad celiyo. Sida igu soo duceynaysiin Ilaahay ha ii aqbalo, aamiin yaa rabbi. Inta ay la jeceshihiin inka badan Ilaahay ha idin siiyo. Idinkoo isku duuba muuqaalada aan soo gelin, walaalayaal, insha Allah ii share gareeya, like-ta ii saara, commentiyada iisoo qoro, commenti oo macnaha ku saabsan barnaamijka aan ka hadlaayo, mush macnaha dharka iigu jiro iyo guriga meesha aan fadhiyo iyo waxyaabahaas oo dhan xoogaa ka leexo. Waxa aan ka hadlaayo commentiya ku saabsan waa i fahmi kartiin. Macnaha xoogaa in laygu mashquulaya aan arkay. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay dadkaas xoogaa soo koro oo waxa aan ka hadlaayo aan isla falanqeyno oon si fiican u kala dhigdhigno, kadibna aan noqono dad hore u socdo oo wax barto oo wax fahmo oo barto sida falcelinta loo sameeyo. Iskuulaa loo galaa waxbaa qofka inuu falcelin bixiyo, yani oo wuxuu arko comment ka bixiyo, waa wax lasoo barto. Marka ku barbaro halkaan anigaa kuu furay, soo qor. Marka insha Allah walaalaha quruxda badan waqti walbo commentiyada dheerdheerka essayga ee iisoo qoro. Walaalayaal, aada ood mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Subxaan Allah, wax wanaagsan waaye waxaad samaynaysiin. Aan ku wada dadaalno in aan barabixino maanta ummadda Soomaaliyeed ee yani mashriq iyo maqrib ku kala firdhisan, ee calooshooda la kala irdheeyey, ee dad macnaha ayaga 24 saac yani saaxiibo ah. Dadka siyaasiyiinta ah waa saaxiibo, 24 saac way isla socdaan, laakiin bulshadii ummadii ayaa waxaa dhexdooda la dhex dhigay colaad aada u weyn, si ay iyaga iskugu mashquulsanaadaan oo aysan wax u fahmin, kadibna ay ayaga u mashquulin. Haddii inteenaan hadda igu xiran aan hal wado iyo hal aragti iyo hal fikir oo ah barabixinta dhallinyaradeena soo koraysa, inaan wax wanaagsan iyo waddo wanaagsan aan saarano, aan ku wada fikirno, waan samayn karnaa. Ninka siyaasiga dan uma aha marka in macnaha laisku dhex muruqsanaado, anoo reer hebel ah, anoo reer heblaaye ah, anoo hebelow ah, anoo kan ah. Waxaas maanta dhan laisu soo jawaabo aaday ugu qanacsan yihiin, oo maxaa yeelay maskaxdeeniyay busy gareeyeen, maskaxdeeniyay mashquul oo waxay ka dhigeen waxaan na anficaynin, caruurteennan aan u ahayn hanti iyo waxay biri la haraan, yani aan u ahayn ayaa lagu mashquulin, aana lagu mashquulina. Sidaas daraaddeed waa inaan xaqa iyo runta, walaalayaal, aan ku walaalownaa oo aan horay u soconnaa oo aan hadalnaa. Qof kastoo la xaqiraayo, qof kastoo xaqiisa duudsan, qof kastoo la dhibaateynayo, annagoo aanan cidna u fiirinaynin. Sidii muuqaalkii xalay aan soo geliyey ee aa commentiga ogaanta ka qayb qaadateen, walaalayaal, aada uga mahadsantihiin. Kuwii kasii horreeyey oo macnaha Cali Wajiis sida uga qayb qaadateen, aada wada mahadsantihiin. Taariikhdiyaa la habaabinaa oo waxaa lagu habaabinaa nin dadka soo dhameeyey oo dilaa ah oo macnaha hogaamiye kooxeedyadii qaara iisoo qoraya halkaan aan la yaaban la tacajabay. Macnaha dhaaf qofkaas waa qof meed ahoo dhintay. Meed haddii qofka uu dhintay waa laga hadlaa. Haddii adiga meed lagama hadla lagu soo baray, haddii lagu baray ugaaska muxuu ahaa laguma afceliyo, qaladay ahaayeen waxaas oo dhan. Ninka meedka ah wixii uu kasbaday, taariikhdii uu reebtay, waa in jiilka soo koraayo ay dadka ka gartaan, ay ogaadaan dilaa muu ahaa, qaa'in muu ahaa, saalix muu ahaa, wanaag muu ahaa. Boqol soon marka aan ka sheekeynayo ee aan halkaan leeyahay Ilaahay raxmadii janno sii, Ilaahay rawdu min riyaad aljanna qabrigiisa uga dhig, markaan boqol soon leeyahay ima dhehaysid mawdka maxaa uga hadlaysaa, meytada macnaha qof dhintay maxaa uga hadlay. Laakiin markii aan soo qaato hogaamiye kooxeedyadii ehlunaarka ahaa ee adduunka yani dadka sida maanta ugu baabi'iyey adduunkoodii aakhiradooda, hadday nool yihiinna waa ehlunaar, hadday dhinteen waa ehlunaar. 24 saacana halkaan kusoo celinayo macnaha libaaxii Africa u ahay, kanoo ahay, waxaas barbagandadaas iyo riyadaas iyo beentaas lagu aqriyey ka dheeraaw. Iyo muxuu ahay biisuu ku nool yaho woo dhintay woo geeriyood, wax biis la yaraaha ma jirto. Ma Ilaahay diintiisa macnaha dhinac lagamana diinta Ilaahay wuuna baray dadka ummadda dhibaateynayo. Haddii qof kasta hogaamiye kooxeed hadduu janno galaayo, yaanan janno gelaynin, yaan janno gelaynin. Hogaamiye kooxeed 1 milyan oo qofood keligiis ay ku maqan tahay hadduu janno galo, yaan janno gelaynin? Subxaan Allah, qof walba janno wuu galaa. Jannadana noocaas ma ahay, shaqay u baahan tahay iyo in ummadii la iska nabadgeliyo, dhiiggii islaamkana la dhaafo. Alla wuxuu faray qofkan uu sameeyo maa macnaa islaam. Marka dheedheel iyo riyada dhalinyarada macnaha la marin habaabinayo, waddada laga bedelayo, Waa inaan idhaahaa no, waxaasi wax lamid eh ma noqon karaan. Macnaha libaaxa Africa, libaaxa Africa haddii waa lasoo dhaweynaa la yidhaaho, Siyaad Barraa noqon karo. Geeska Afrika wuxuu ka qabtay oo dhan taariikhdaa xusaysa oo macnaha ay ku qorantay taariikhdaas qorantay. Qofkii dhintay taariikhduu reebtay waa laga hadlaa. Ha, saxaabadii waa laga sheekeynaya, waxaa la dhahaa ridwaanullahi calayhim, Allah ka raali noqdo. Abujahal iyo dadkaas oo dhanna waa laga sheekeynaya. Taariikhda yadaa isqorta. Hogaamiye kooxeedyada dad ehlunaar waaye hadday nool yihiinna, yani dhimbishin yani ay ku socoto, hadday dhinteenna sidoo kaleento. Qur-aankaa noo sheegay, miyaan ka been sheegaynaa? Dad ummadii macnaha cunug yaroo hadda ka hor waxaan hadal ku maqlay oo Digil iyo Mirif ah, reer Baydhabood ah, markii ay Hawiyaha ay ku Hawiye oo dhanna ma ahayn, macnaha qayb kamid uu ahaa dadkii macnaha Baydhabo ilaa intay kasoo baxeen 750 kilomitr meel ka shishayso yay Baydhabo intay dadka ugu tageen. Dadka aan ka warqabin historygoo kaleeto in loo reebo oo loo sheego aaday muhiim u tahay. Ayaa la baabi'iyey magaalada Muqdisho ilaa Baydhabo inta u dhexayso. Waxyaabaha oo ay duubayeen satellite-ka iyo Aljasiira laga fiirsanayay, dadka ummadda macluulka ahaa ee baaba'sanaa beelaha Jareerweyne iyo Digil Mirifay ahaayeen. In kaleeto markaas Soomaalida kaleento dhif iyo naadiray ku ahaayeen oo soo raacda dadkii markaas deegaanka la deganaa way jireen. Afgooye ka bilaabato magaalada Muqdisho, muxuu ahaay, sii socoto, sii socoto ilaa Baydhabo ku tagto, meedka saas isu dul yaali. Dadka iyagoo soo lugeynaya wadooyinka ay ku baaba'een. Maxaa dhacay? Yani waa loo dib dhaafay, waa lasoo barakiciyey, waa laga soo bursaday meelihii markaas ay beerahoodii inta la dhacay, guryahoodii la dhacay, beertii u dugneed la faagtay, wax walbaa lagu sameeyey. Hogaamiye kooxeedyaa hogaaminaya dadkaas soo maahan? Haa, maxay ay kasbadeen? Ilmihii yara aabihiisuu la socdaa, markay hooyadiis ku hor dhimatay oo muxuu ahaa walaalihiis ay ku hor dhinteen oo ayagoo lugeynayo wiilkii iyo aabihiis keliya ay soo hareen, ayuu wuxuu yidhaa la yidhi, "Aw Hawiye janno gale," oo dhahaa la yidhi. Yacni dadka saana yeelayaawa Hawiyaa la yidhaaha aa la yidhi. Mogta cunug yara waa loo sheegay, dadka saa noo dhameynayo maxaan galabsanay? Maxay noo dhameynaya? Maxay noo barakicinayo? Maxay guryaheenu dhacayiin? Wiilka Digil Mirif uu ahaa. Markaasa aaw oo yidhaa la yidhi, "Hawiye janno gale." Markaasuu aabihii yidhaa la yidhi intuu ilmeeyey, ay inkaroon, macnaha yaa ugu roonaanaya inay janno galaan? Macnaha wiilkii dadkana dhameynayawa kooxeedyadii keliya, dadkii oo dhan uu isku qabanaya. Macnaha Hawiye waa la yidhi soo maanaha, sheekiisa iyo shariifkiisa kalama reebaayo ilmaha yar oo taariikhdaas way qoran tahay. Utuntaas hooyadiisaa ku hor dhimatay, walaalihiisaa ku hor dhintay, wixii o dhan aa lagu ku baabi'inooya. Dadka ay ka tilaabsanayen, ay ku kor lugeynayiin waa muxuu ahaay bini aadan meedkiisa oo dhammaaday. Baabuurtii markaas dadkii hogaamiye kooxeedyada maxaa lagu sameynaya marka oo Hawiye maxay sameynayeen? Meedkay dulmarsiinayeen, jagagagaga jagagaga. Waxaasoo dhan dadka sameynaya Hawiye ah. Adi marka haddii aa Hawiye tahay, waxaa kugu fiican oo kugu wanaagsan inaad tiraahid, "Subxaan Allah, tubtu ilayhi, atuubu ilayhi, allahuma inii barii'un, beriyaan ka ah waxay ay sameeyeen." Haddii laakiin dushan soo saaranaa waxay sameeyeen aan ku raacsanahay aad tiraahid, hee aakhiro Ilaahay abaalmarinta asaa iska leh oo macnaha wuu og yahay ciddii lagu xadgudbay iyo ciddii xadgudubtay. Sidaas daraaddeed wiilku wuxuu yidhi marka, "Aaw dadka saan noo galaayo, macnaha Hawiye janno gale." Markaasuu yidhi aabihii intuu ilmeey, ay inkiroon, yaa ugu roonaanayo macnaha oo janno siinayo ununa oo yidhi. Macnaha ilaan ilmaha yar markii la korinaayo waxaa lagu tababaraa oo la baraa oo la leeyahay, waxaan haddii aad samaysiin wax fiican ma aha, naaray ku geyn karaan. Waxaan haddii aad samaysiin oo diinta aad baratiin oo dadka iska nabadgelisiin, wadadaasna jannadaa lagu tagaa. Oo macnaha fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, wax ka dhexeeya oo qofka bini aadamka adduunkan uu ka shaqaysanayo ma jirto. Ilmihii yaa la baraa, waa lagu korinaa. Ilmihii markuu arka marka qof Islaam la sheeganayo oo dhibaateynayo, su-aalaha iswarsanayo ugu horreeya waxaa waa, "Qofkaan janno ma galaa?" Markaasuu yiri, "May aabo, yaa ugu roonaanaya inay janno galaan dadkan saa noo dhameey? Ma anficayso." Marka taariikh qorantay waay. Taariikhda qorantay markii la sharxayo, la sheegayo, adiga inay ku xanuunjiso ma aha. Cid kastee qabqablo ahoo muxuu ahaay ummadda dhibaataysay, hogaamiye kooxeedyada 24 saac dad isla caweeyo oo isla cunteeyo oo macnaha isla qoslo ayay ahaayeen. Oo macnaha dagaal markii la galaayo waxaa isku dhammaanayo dhalinyaro aan isgaranaynina eber la iskiga siinaa, dadkii kalena sumcaddii iyo magaciyaa laga dhumina. Okay, 100 soon wixii lagu dilay maxay ahayd? War joojiya waxaan, war joojiya waxaan, dadkaygiyow, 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 joojiya waxaan. Intaasay ahayd wuxuu adduunka uga tago lagu dhaaf. Runta iyo xaqana kama xishoon jirin. 24 sac nin loo duceynayo waa dad asaga ilma adeertiisa ahoo la lacnadayaa jir oo macnaha oon loo ogoleen duca iska dhaafee maqalka dadaa diidaa inay maqlaan.
Marka haddii hogaamiye kooxyadan dhabarka soo saarana oo inaan la lugayaa raba aad dhehaysid, wallaahi culeys aad u xoogana intaad dusha saarataa tiri waan la soconaa, mana socon kartid oo ku turunturoonaysaa, kadibna afgambowa ugu dhacaysaa. Waxaan ku leeyahay marka wiilkaas yar wixii ka ilimaysay oo yidhi aaw janno ma gelayin dadkan mayoo yidhi aabi annagana oo yidhi yaa nooga horeeya oo yidhi macnaha dad la dhibaateynayo la barakiciyey, guryahoodii la dhibaateeyey, laga baxsaday ilmahoodii, xaasaskii, wixii oo dhan la dhibaateeyey, dhulka la dhigay. Wallaahi satarleedkaa duubaayey muxuu ahaa Aljasiira qofkii doono Soomaaliya macluulay soo martay, dhibaatay soo martay markii la dhahayo dad kale ma aheen dadkan halkaan muxuu ahaa Shabeellada Hoose iyo muxuu ahaa Koonfur Galbeed yuu ahaa dadka la dhibaateeyey, aad loo dhibaateeyey oon Xamar kusoo galeen meedka. Waxaan ku dhahay sideed qofood aan kasoo tagay, qofka soo dhahay Xamar uu imaan jiray sideed qofood oo ani aan dhalay jidkaan uga soo tagay meedkoodii, hal cunugoo wataa, laboo wataa. Waxaas oo ilin ahoo aan ka sheekeynayo aad maqlaysiin. Haddii maanta weli aa hogaamiye kooxeed dadka dhibaateeyey aad dusha sii saaranaysid, wallaahi adaaba xataa dijaalna waad aaminaysaa oo masiixi dijaal xataa waad aaminaysaa, oo haddii dijaalaa soo deg la yidhaha waad u sacabtumaysaa. Oo waxa waaye run ahoo xaq ah. Waxa waaye aniga halkayga meesha aan ka hadlaayo channelkan runtana kama xishoodo, xaqana kama xishoodo, cidnana ugama cabsado. Wixii rasmi ahoo taariikh ahoo qoran ee la marin habaabina waa inaan ilmaha uga digna oo aan nin haliyey aan soo noqonino, ummad soo anficino, Geeska Afrika anficino, Islaamka anficino, Soomaalida dhexdeeda anficino. Walaalkiisa dhabarka ka tooganayo bababababa yaa isdili? Dadka isdiliyaaba dhabarka yaa iska toogtay? Dad isla dhashay ahaayeen. Maxay isku dilaayeen? Xaqi islaameed. Maxay isku dilaayeen? Sadbadsi. Maxay isku dilaayeen? Wax badan oo dhibaato ahoo ummadii loo geystay xaqiyaa isku diray oo macnaha ay ku dhibtoodaan gaarsiiyey. Sidaas daraaddeed taariikhda ayaa qortay, taariikhdina waa laga sheekeynaa. Haddii ay ku dhibayso way ku dhibi kartaa. Insha Allah muuqaalka waxaan ugu talagalay intaas. Commentiyadii macnaha isoo gaaray oo xalay iyo habeen hore muuqaaladii aan soo duubayay, qaar weli iska jalboonaya jira ama riyoonaya. Jalbada ka baxa, riyada ka baxa. Dadkan siyaasiyiinta ah, dadkan hogaamiye kooxeedyada ah, waxa ay baabi'inayeen oo ugu horeeya waa dumarka Soomaaliyeed, waa hooyooyinka Soomaaliyeed, waa caruurta. Waxa dibadaha ku baaba'ay waa caruurtiina, waa muxuu ahaa dhalinyaradiina, waa dumarka Soomaaliyeed. Waxa ooynaya 24 saac, nin ooynaya ma soo fadhiistaa? Haddii ilmo la qaato xataa, sideed cunugaa maanta maqan, 10 cunugaa maqan, lix cunugaa maqan, shan cunugaa maqan, hooyo le halkaa ooynayso. Haddii la yidhaha hogaamiye kooxeedyadii dadka barakiciyeyna noocaasay ahaayeen, iyada waa iyadoo indhaheedii ay ku oynaysa qabto oo gadgaduudan yihiin ayay kugu soo jeesanaysaa. Waxay leedahay ninkaas anugu ehelkeyga ahaa, ninkaas anugu qaraabadeeda. Wax uu kugu filnaa ma jirto. Adoon laa yaqra' walaa yaktub ahu intuu kusoo barakiciyey yaad halkaan soo gashay. Markaasay dad wax bartay oo wadankoodii deganoo macnaha aan weligood qaxin ah kugu baashaalay sida la rabo lagu yeela. Sidaas daraaddeed qofkaas asaga anaa kaaga sokeeya maanta oo xaqa iyo runta iyo wax walba kuu sheegayo, ku garab taagan oo ku leh indhaha aan kala qaadnoon, hal wada iyo hal aragti iyo hal fikir aan yeelano, oo yacni yaan lagaa dhaadhicinin siyaasiyiintan maanta mar inta mar inta daraad doorashada markii 15-kii May ay dhacaysay, sida maanta macnaha gafuurka ay isugu wada tuuraayeen oo aad arkayseen, maanta sida maantay iskugu marxabeynayeen oo u wada socdaan, isu jecel yihiin oo cisan yihiin. Adigana sidii hagoogtaada ama shalmada ay qoorta kugu saarneeda u waalanayso, anaa ina hebel ahayd, inaa kan eh, cidna kuma taqaan, cidna kuma taqaan. Caruurtaada ha iska dayicin, aqliga ka kor, maskaxda ka kor. Waxaan kuu sheegaya wax ku anfacayo wa wallaahi, sababtoo ah dadkan dad isfahansan wa oo 24 saac danahooda gaar ahaaneed ummadda ka dhex raadsado. Haddii marka shacabka ay fahmaan, ayagaa waxaa ku dhacayo cunaqabateen. Inta cunaqabateen ku dhici lahaa, shacabkii isku mashquulinayiin cid aan weligood macnaha haliyey noqonin, sidii Cali Wajiis uu sheegayo oo kaleento, Maxamed Dheera haliyey ah, kana haliyey. Taariikhda yaa la marin habaabinin. Nin kasta ee ummadda dhibaateeyey waa inaan ilmaha yaryar loo qoraa oo loo sheegaa, ay u noqotaa wax u yaallo oo ay kala gartaan kii waalidkooda soo barakiciyey iyo kii macnaha u roonaa. Waa intaas muhiim. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa muuqaalka sidaa title kusoo aragteen. Haddii aa igu cusubtood channelka subscribe ii saarin, waxaan ku leeyahay waxaasoo hool ah oo run ah oo xaq ah oon xishood lahayn oo cabsi lahayn ayaa halkan yaalla. Geesinimadaas ma leedahaa? Waa kusoo dhaweyneynaa si aad noogala qayb qaadatid safarka dheer aan u soconno. Saxidaada soo qaado, sabarkana muuji. Waxa waaye halkan dadka walaalaha channelka Dhaqaaq aad dhexashide waa dad isku dhaartay, cid soo dhexgali kartana aysan jirin. Haddii macnaha qof kaleeto uu dhihi lahaa adoo reer hebel ahaa, adoo kan ahaa, annaga waan ka kornay Dhaqaaq. Macnaha maxaa laga wadaa? Waa inaad micnaha channelka aad dhadhansataa oo kuu macaadaa. Dhaqaaq aad dhexshiday, waan dhaqaaqnay annaga. Dhaxalka aan u soconana waxay tahay Kiina laga soo barakiciyey inaan si sahlan oo wanaagsan oo isku duubni leh aan macnaha ku ilaashano. Dadkaas korayaan nahay. Haddaa nagala qayb qaadan kartid, waa kusoo dhaweyneynaa. Waxaan baraha bulshada ku arkay, subxaan Allah, kowga hore aan ku hormari doonaa Maxamed Daa-uud, ninkii aa garanayseen, Maxamed Daa-uud. Dad dhayalsanayaa jira waxyaabaha uu ku hadlaayo. Wax la dhayalsada ma aha waxaanu ku hadlaa. Ila daawada kooga hore.
Kolley waxay noqonee halkan intaan ka baxo in allaale saaka inaan xabad soo gato waaba ii taallaa, been kuu sheegi maayo, iyadoo sharci ahayn. Ku allaale qof kastoo dudublaha magaaladan joogo inaan madaxa ka toogto, madaxa hal, laba, saddex, anigana aan markaa isku daro, anigana isku daro, adduunkan waa ka tegaa. Ma kacsani hadda waa idin sheegayaa dadka dudublaha jooga magaalada: Nimco Yar, Cudbi, maxaa la yidhaahdaa, Bulbul, in allaale inta dudublaha joogow, Karmeelkan ha isku teginina, 24 kan ha isku teginina. Bye, maca salaama sheeqow. Saakay waxaan Ilaahay soo bil Rabadaan, shahru Rabadaan, inaan dhiig ku galo, anigana aan isku daro. Adduunka qiyaamaha maxaa naga horeeya? Haddaad dhimatana dhul baa tegi, yayse ku dhaafin dhaantadu. Walaal, waa igu dhibeen adduunkan adhibanahay.
Waxaan filaa inaad daawateen nin waxaas ku hadlaayo. Dad waxaa jira marka in baatinin ahaan u muujinayo qofkan, Allah alla, muxuu ahaay, maxaa saan loo yeelay, waa lagu xadgudbay, ilaa saan uu yidhaahaa la gaarsiinooyaa. Maya, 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 ninkaan dhiig cabow ahay, dhiiggii uu soo cabay, yacni mooryaanu ahaa. Sidaas daraaddeed Ilaahay mar kasta fariimuu siinooya. Waxaa la rabaa inuu ka toobad keeno, inuu wadada saxda soo raaco. Wuu dhegaysan la'yahay. Dhagax midna dhagax u saaray, midna dhoobo. Intii la xiray uu dabaq kasoo booday, uu dhulka ku dhacay, yaa uu dhimanin ee jable uu soo gaaray. Macnaha Ilaahay weli wuxuu ku dhawayaa ka digtoonow. Intii la xiray oo intaas uu soo xirnaa, dunuubtii iyo criminalkii, ilmihii dambigii uu ka galay haddana uu soo dhammaystay, weli Ilaahay wuxuu dhawayaa toobadkeen, wuu diidan yahay. Hadda marka xoolihii dadoow iyo jeebka dadoow sidii loo furanayay isaga iyo Safiyo, maxaa dhacday inay labadooda isku dhaceen? Hadda wuxuu soo bilaabay inuu yidhaaho waxaan aa ku hadlaysay, waxa uu ku hadlayay. Walaalayaalow, yaan la yaraysanin, hal report garay ninkan. Booliiska iyo meelaha ugu dhadhow xafiisyada ha la tago. Hadhowbaa ooyin la bilaabi doonaa. Soomaalida iska kama hortagaan, gadaali ka ooyaan. Wax kasta waxay ku caafimaad qabaan in laga hortago. Nin intaan soo geliyey, wax loo naxariistay, wax loo naxa iyo wax lala ooyi iyo wax la yidhaaho dadka kale saanay ugalooyihiin, ninkan waa la cariirinooya. Wax cariiri ahoo haasta ma jirta ninkan. Ninkan dembi Ilaahay ou galay, ninkan criminal waay. Ninkan inuu toobad keeno, Alle agtiisa u cararo, wadadaas ha loo jiheeyo. Haddii kaleento waa la ciilooya, waa la yeelooya. Nin weyn waaye, wax ciil iyo dhibaato ahoo haysto ma jirto. Hadduu laakiin arrintan la yimid, arrintan aaday waxay u tahay dangerous. Haddii laga hortegi waayo, biri wallaahi waa ooy doontiin. Soomaalida Maraykanka joogta ee meel kula nool, ninkan xafiis kasta ee booliis ha laga report gareeyo, ha la dacweeyo, ha la yiraaho, ha loo geeyo waxyaabihii uu duubo o dhan, ha la yiraho ninkaan saanuu yiri. Biri ka maalin dambe gabdhahan hadalkooda uu sheegaayo, uu leeyahay macnaha Karameel iyo 24-ka ha laga kala tago, yiri. Macnaha madaxa bistoolan soo qaadanayo yiri, oo weliba sharciyeysneen ayaan haystaa. Waxaan samayn doonaa qof kastoo dudublo ahoo magaaladaas joogo, yiri, sida aad maqlayseen, madaxaan ka tooganaa, kadibna anaa isdili doono. Aan tooganaa, anaa isdilaa. Wax cayaar ma ah. Haddaa wallaahi cayaar ka dhigatiin, dheedheel ka dhigatiin, jawaabaheeda waa helaysiin. Hadhow markaas oo oyn doontiin, aan dhihi doonaa lacag ha loo aruuriyo dadkaas, ilmay ka tageen kana waxeen. Haddaba hala dacweeye ninkaan si wax looga gaaro. Marba qofka hadduu waxaan yidhaaho, gabadheenii muxuu ahaay, Luul Cabdilcasiis, maalin dhaweed ninka markuu gubaay ka hor asasaalaha wuu sii sheegay, oo markii markhaatiyaasha ay hadlaayeen iyo gabadhii kaleento dumaashimay u ahayd hadlaysay iyo ilmaheedaba way sheegeen jansiigarka, geedka sigaarka lagu daaro iyo bensiinka wuu ka keeni jiray inuu ku titijaabiyo, waa ku gubaa oo ku yeela. Qofka marba hadduu ku xadaaqo, waxaan uu soo wadaa. Yaan la dhayalsanin, cayaar yaan laga dhiganin. Dad uu gooni usii magacaabay, wuxuu yidhi Nimcayar, Cudbi iyo Bulbul. Haddaba bil Ramadaan iyadoo lagu jiro, ninkii dhiig bini aadan inuu baneysto baraha bulshada, kaamirada asaga daartay, ma waalmo. Taleefon haystaa, mobile wuxuu haystaa, computer, wax walba dhag in lasoo galaayo, meeshaan la daarana, wax walba ogyaa, daartay, soo galay, soo duubay. Haddii la iska jiri waayo, birika maalin dambo waa u wada joognaa. Haddii la nool yahay waa loo wada joogaa. Bil Ramadaan nin dhiig dadow u halaleynayo, anna waa isdila. Adiga haddaa rabtid isdil, laakiin dadka ha galaafani. Adiga waxa waa wixii aad kasbatid. Wuu sheegaa, wuxuu leeyahay qiyaamaha iyo aakhira maxaa nooga horay?
Adiga wixii kaaga horeeya, wixii kaleentaba, wixii aad kasbati waaye, laakiin ummadda kale ha galaafanin. Ninkan hala dacweeyo, ninkan Soomaaliya idinkoo isku duuban ha laga hortago. Waa Duduble, waa hebelow, waa Habargidiri, waa hagan, waa Kaaljecel, waa Mursad, waxaasaa la bartay, waa Abgaale. Waxaan yani lagu mashquulinin. Qof kastoo dhibaato soo wada ee hadda sii sheegaya dadkuu dili lahaa, markii meeshaas uu soo galo Karameel, dad badanaa ganacsato ku ah, dad badanaa maxaa ahaa booqasho ku ah, dad badanaa adeeganayo. Haddii xabado uu ku firdhiy meeshaas, intee in la eg qofooda ku dhamaan karta? Ma u malayseen? Wuu iska cayaarooya ama waxaa la gaarsiiyey inuu saan yiraa? Waxaa la gaarsiiyey ma jirto. Kibir iyo is-indhatir. Waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka ahay. Qofkan Ilaahay dikrigiisu ka jeestay, noloshiina waa lagu cariiri, aakhirana asoo indhala uu imaana. Aayadda Ilaahay sida uu sheegay macnaha, waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, yiri Ilaahay. Marka ha lagu jiheeyo, Ilaahay u toobadkeen ha la yidhaah. In loo raaraaciyo iyo maskiin waaye kan waa, wallahi inuusan maskiin ahayn ninkaan. Nin ka mujrimsan ma jirto. Dhiiggii dadee uu soo galaa hurinooyo. Waa in la yidhaha marka carar ee masaajidka gale, Qur-aanka akhriso, haddii kalena edab yeelo. Dadkaana ay booso ka galaan, ay iska dacweeyaan oo laga digtoonaado, aaday muhiim u tahay. Aniga waxa waaye waxaan arkay ayaan ka hadlooyaa. Haddii yani saadaashaas iyo waxaan uu yani ku dhaartay oo dhan la sameyn waayo ka hortageedana, he waa u joogtiinoo waa arki doontaan. Kolley annaga hadduu halkaa nala joogo, hal mara intaa dacweynaan, muxuu ahaay, aan meel saari lahayn. Meel ma wada joogno. Dadka meel wada jooga waa inay iska dacweeyaan. Qof dhahaayo dadaan toogana bistoolad inaan soo qaato, baraha bulshada ka caddeynayo, markhaatigiisa afkiisa uu u yahay, haddiiba aad sii haysatiin oo weli aad usii naxariisanaysiin, ma ogi meesha aad ka raran tihiin. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa ninkii Baabajey ahaa oo waxaan arkay baraha bulshada macnaha wactamaayo, xaaskiisii wacaayo. Wuu soo baxay, Ruushkuu joogaa sidaa ka warqabtiin. Macnaha marka hore Sacuudigu yimid, cimrada uu kasii baxay. Maalin dhaweedna barnaamij kaleento problem uu uga imaan karo ayuu ka hadlaayay. Baabajey, waxaan ku leeyahay codkayga haddii aad maqlaysid, waad ku cusub tahay Yurub, xoogaa cagta inaad dhulka dhigtid. Meesha soo martay iyo wixii aad macnaha lasoo kulantay iyo dadkii muqallaskii iyo dadkii lacagta kaa qaatay iyo dadkii kusoo gudbiyey iyo xafiisyadii aad soo gudubtay, waxaas haddii hal mar aad iyow bilowday inaad baraha bulshada aad soo dhigtid, birina mustaqbal kale aad ka leedahay Yurub inaad iska dhiibtid oo aad ku noolaatid, halis waa. Waxaan baraha bulshada waxaa baratay inaad tiraahid macnaha familkaygaa tihiin, aan wax qarsima kasahay, inaan wax naga qarsado ma rabo. Halis weynaan ku sugan tahay. Waxaada kala gaabso, kala yarayso. Dadka cadowa isku yihiin, xasida isku yihiin, waa lagugu shirqooli karaa arrimahan lagu leeyahay. Kasoo hadal sidii ay Yurub ku imaatay, ka fiirso. Markii meel aad degtidoo arrimahaada ay isu kaa raacaan waa la gartay, laakiin hadda 2 maalin adoo joogta haddii waxaan aa bilowday, way kaa kala daadanaysaa. Taas inaa ogsooyaatid. Wax maqarin aqaan qalad waa nin aabbo oo mas-uula tahay. Midda kale kuga cambaareynaya waxay tahay, haddii duruuf ku hayso ama dhibaata ku hayso, si dhalinyaronimo ah nimanka iyo dadka aad la hadlaysid oo dhan TikToka iyo wax waa lagaaga aruurinayo, laakiin intaa YouTube soo fadhiisatid, haddaan naagtaydu wacooyaa maqla, haddaan muxuu ahaa ilmahaygu wacooyaa maqla, ceebay kugu tahay, wax fiicanna maaha. Insha Allah intaas aan kusoo gabagabayn doonaa muuqaalka. Waa idin salaama walaalahayga channelka Dhaqaaq aad dhexshide. Waa inaan wax saxnaa, wax walbo aan aragnana aanan u sacabtumin ee aan filtration ku sameynaa oon kala ogaanaa waxaan ma fiican yihiin, waxaan maxun yihiin. Wixii fiican aan u sacabtumnaa, wixii xunna aan nidhaahaa waxaan way xun yihiin. Subxaan Allah wanacuudu billah. Wiilkii xalayna Ilaahay ha u naxariisto. Si wacan ayaad macnaha commentiga uga qayb qaadateen. Ciddii yacni ku mashquulsanoo ku gaabinaysay aragti gaaban oo ahayd daawo ma loo helaayo haddii qofka oo dhinto, lagama hadlaayo inuu qof dhimanayo. Qof walba wuu ogyahay, qof kastana wuu dhimana, naf kastana way dhaminaysaa geerida. Waxaa laga hadlaya waxay tahay daryeel ma helay mise dayacuu u dhintay, dayacuu u dhintay. Intaas eed waa halkudhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrka aad dhaaftid.